Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonnaa islamarkaana ku dul istaagi doonnaa. Barnaamijka waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta intooda badan u hambalieyey ummadda islaamka, islamarkaana ugu hambalieyey munaasabadda ciidulfidriga iyo maalinteeda koowaad. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka warrami doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa. Waxyaabaha aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah, islamarkaana aan in badan waqti siin doonaa, kulamadii la ciyaaray koobkii UEFA Champions League habeenkii xalayto leh, barbardhicii labada naadi iyo labadii kulan ee cajiibka ahaa ee Bavaria Arsenal iyo weliba Real Madrid iyo naadiga Manchester City. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan oo qeyb ay ka yihiin kulamada caawa. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Isaac Smartphones. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsan inaad sii sheer garaysaan islamarkaana saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole kulankii ugu horreeyay waxa uu kii dhex maray kooxda kubadda cagta Bavaria iyo Gunners Arsenal, markaasoo natiijo 2-2 kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo akhriso barbare ay ku togtay. Dabcan Arsenal gurigeedii Emirates baa lagu ciyaarayay, wax walbana waxay tilmaamayeen iyagu inay guulaysan karayaan, weliba duruufta ay ku jirto kooxda kubadda cagta Bavaria awadeed. Laakiin caqabad weyn ay la kulantay kadib markii kooxda kubadda cagta Bavaria gool ay la hormartay kaalaho ay tiri 12 daqiiq markii eed Bukayo Saka ayaa gool dhaliyay. Goolkaasina wuxuu ahaa Ben White mid caawin uu ka helay, weliba cajiib buu ahaa, unbelievable ayaa goolkaa lagu tilmaamay. Laakiin yaa ka garan og xidiga Serge Gnabry kaasoo Goretzka caawin ka hela ayaa si qurux badan u dhaliyey 18 daqiiqo, 32 daqiiqana penalty ama gool kulaad Harry Kane sidii caadada ahayd markastoo soo booqday isagu oo uu ka dhalinayay garoonka Emirates Stadium, ama gool kulaad ama si caadiya markaasi. Weliba goolkulaadyadu taariikh bay noqotay. Markaa wiilka cajiibka ee Trossard ayaa qaybtii dambe bedel isagu lagu keenay, weliba xitaa xidiga Jesus ayaa isaguna bedel lagu soo geliyey, islamarkaana labaduba caawiyaal bay noqdeen. Martinelli iyo kuwii joogana way dhaameen, 2-2 ayaana ciyaarta laga dhigay. Weliba Bukayo waa kaa iyagu markaa wiilkoodu xalay tole shaqaystay, isagoo xoogaa dhutinaya ayaa garoonka laga saaray, islamarkaana xoogaa xanuun buu isagu dareemayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen marka wiilkaasi xaaladiisu in cajiib hadday tahay, islamarkaana laga yaabo kulanka soo aadan isagu diyaar inuu noqday horyaalka ee kooxdiisa ay ciyaari doonto. Marka laga hadlayo ninkii markaasi Trossard ahaa, bedel markii lagu soo geliyey islamarkaana uu dhaliyey, waxa uu isagu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay natiijadana kooxdiisa aaday u caawin doonto. Laakiin wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa, kuma faraxsanin natiijadu, waayo 2 gool iyo gool ayaa markaa qeybtii hore markaasi nalaga markaa nagaga nastay buu leey markaa, laakiin ugu dambeyn dhibic baad helaysaa buu yidhi, ama markaa barbara bay noqonaysaa. Si wanaagsan baan ku bilaabanay buu yidhi, waxaan awoodnay 2 ilaa 3 gool inaan ku horumarno laacibiinta Bavaria, jawda iyo quality bay leeyihiin, weliba dharbaaxa bayna gaarsiiyeen buu yidhi. Nasiib daro wuxuu yidhi kooxdu waa khatar bay gashay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan anigu gool ku caawiyo, waana shaqadeeda buu yidhi, mar walba garoonka soo galo sidii kooxda aan u caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa buu yidhi halka inaan kasii wado, annagu aanu gudubno isla markaana aanu garaacno. Laakiin Harry Kane maruu isagu ciyaarta ka hadlayay waxauu isagu sheegay in si weyn aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu yidhi ciyaartu way adkeyd buu yidhi, dabcan kuma faraxsanin buu yidhi, maxaa yeelay adigu ma guulaysan buu yidhi, laakiin haddana markaad fiirisid Arsenal labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey bandhig wanaagsan bay sameynayeen buu yidhi. Iyagu horyaalka bay rabaan buu yidhi, weliba xitaa dee horyaalka bay hogaaminayaanba. Marka wuxuu yidhi mar walba golhayaha dhaqdhaqaaqiisu waan arkaya buu yidhi, weliba si qurux badan baan u dhaliyay kubaddaas, waan ku faraxsanahay. Xitaa Arteta maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay markaas ciyaar ka duwan ciyaarihii hore inuu daawaday, isla markaana gacanta baan ku hayna buu yidhi, waxay ahayd markaas inaan goolal aan nala ka dhalin, laakiin haddana way dhaliyeen, markaasi fursado bay abuureen, laakiin markaad fiirisid waanu soo noqonnay buu yidhi aakhirkii. Dabcan waxaanu siinay masaaxooyin ay ku ordi karaan, aad bay u khatar badnaayeen, xitaa markii 2 gool iyo gool ay ahayd waxaan isku daynay natiijada inaan kusoo noqonno, laakiin haddana ma dhicin buu leeyahay. Markaasi waxaan rajaynaynaa kulamada soo aadan in markaasi aan markaa Kusoo noqon wax uun sameyno buu leeyahay. Markaa waxuun inaan sameyno ayaan rajeynaynaa buu tilmaamayaa ninkii Arteta ahaa. Odaygii Thomas Tuchelna isagu waxawaa in la fiijin doono xilaareedka dhammaadkiisa, shaki kumaba jiro markaasi. Marka waan arki doonaa. Inta baan uga gudbaynaa kulankii kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Man City. Wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa xalay, waa la isku daalay, 3-3 ayaana lagu kala tagay sida kelmadu macnaa u leedahay. Weliba Bernardo Silva ayaa gool 2 daqiiqaba ugu shubay, isla markaana ku hubsaday kooxda kubadda cagta Malaki. Weliba Rodrigo Goes ayaa kaalahoo yidhi Dias baa horta ko markaa isaga Camavinga kubadu soo shuuday ku dhacday 12 daqiiqo, 2 daqiiqo kadibna markaa Rodrigo baa dhaliyey. Weliba ciyaarta waxay noqotay 2-1 si 66 daqiiqo xidiga cajiibka ah ee Foden isagu markaasi uu kaga dhigo 2-2, 2-3 na waxaa ka dhigay Gvardiol ninkaasi. Markaa Federico Valverde ayaa 3-3 isaguna ciyaarta ka dhigay si natiijada ay u noqoto markaasi. Weliba gool qurux badan Valverde goolkiisa oo kale unbelievable buu ahaa. Gvardiol baa kasii macaanaa, Foden xagasha 90aad, Rodrigo alaabtii counter-attack ahayd, wow, ma sahlanayn markaasi. Bernardo iyo markaa free kick-giisii, yacni ma dhihi kartid goolashiisa ayaa kala liitay kulanka marka la kulan cajiib buu ahaa. Markaad fiirisay Guardiola maruu ka hadlayay wuxuu yidhi horta si wanaagsan baan ku bilaabanay, laakiin way adag tahay buu yidhi halkan markaad timaadid. Markaa si wanaagsan bay u difaacanayaan, waana orod badan yihin buu yidhi, waxay haystaa xidigo orod badan oo weerarka cajiib ku ah. Aad baan uga murugsanayn buu yidhi marka qaybtii hore kubado badan baan luminay buu yidhi. Waanu muujinay qaybtii hore shakhsiyadeenna cajiibka ah, waxaanu doonayna inaan guulaysano buu yidhi oo semifinalkaanu gudubno. Sidaas daraaddii kulanka soo aadan ba hadda shaqo noo taallaaye, aanu rabnaa inaan badino weliba aan gudubno buu leeyay. Warkiisu waa caddi, annaga waxaan rabnaa inaan badino aan gudubno. Warkiisu qaybtii saas buu isagu ku tilmaamayo. Unbelievable baan dhihi karaysaa waxa uu isagu samaynayo markaasi Pep iyo wiilashiisa. Weliba dee baxlaareedkan aad bay u liitaan, sababtoo goolal fara badan baa laga dhalinaya. Macquul maaha. Maxay tahay? City ba adiga, City baa tahay adiga waa kooxaha kale waa ka fiican tahay, kooxda ugu fiican dunida baa tahay, see adiga intaasoo gool lagaga dhalinaya xilciyaareedkan? Macquul maaha markaasi. Oo Gvardiol xitaa maruu ka hadlay wuxuu yidhi tacaad barbaraha waanu aqbalaynaa buu yidhi, laakiin hadda lugta labaad baan sugi doonaa. Valverdin wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa inaan haddaanan guulaysan buu yidhi anagu. Marka jamaahiirtiin waa u mahad celinaya buu yidhi, daqiiqad kasta wayna garab istaageen, sababtoo ah shaqa qurux badan bay qabteen markaasi. Marka wuxuu yidhi xoogaa daal badan baa jiray, waxay ahayd in markaas si wanaagsan aan u ciyaarna buu tilmaamaya markaasi. Si kastay ahaataba sheekadu odaygii Pep Guardiola, odaygii Ancelotti ahaa, Ancelotti muxuu yidhi mataqaanaa? Waa mustaxiil buu yidhi goolasha ay dhaliyeen, weliba kii Foden oo kale iyo kii war waxaasoo kale goolhaya xataa ma joojin kara buu yidhi. Waxay sameynayaan waxaa waaye ciyaar iska agdhow bay ahayd buu yidhi, dee cid kasta u dagaalamaysay pressing bay sameyn. Wuxuu yidhi xitaa anagu waxaan la ciyaaraynaa buu yidhi boqorada Yurub. Odaygii Pep Guardiola wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan gudubno, weliba boqorada Yurub baan rabnaa in anagu inta reebna annaga aan gudubno. Marka waan arki doonaa buu leeyahayo. Marka waa arkaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa ugu waawey maanta nadiga kubadda cagta Liverpool waxay heshiis la gaartay ninkii ahaa Ruben Amorim, tabarihii kooxda kubadda cagta markaasi Sporting, laakiin wax la dhamaystiray ma jiro, wadahadalaba hadda markaa soconaya. Sidoo kale wararka dalka Bortugiiska ka imanaya waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal inay danaynayso wiilka lagu magacaabo Rafael Leao, oo xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan markaasi. Xogihii ugu waaweynaa markaanu ka hadlayno wadama, markaa wadamo badan baa maanta laga ciidaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Weliba naadiye badan oo Yurub ah oo Liverpool ay ugu horeyso iyo kuwo kaloo caan ayaa waxay iyagu ugu hambaleeyeen oo aada loogu dhow yahayo mar walba iyagu u hambaleeyay ciid wanaagsani, kula caam wantum bikheer iyagu yidhaahda. Xitaa markaasi naadiyo gobolka Catalonia ka dhisan ugu hambaliyey markaasi, waxay leeyihin ciid wanaagsan, kula caam wantum bikhayr ayay markaasi kusoo qoreen bartooda. Weliba George Gallow xataa waa u hambaleeyay xildhibaanka caanka ah. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira markaa kulan xiisa badan oo caawa la daawan doono nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Barcelona. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Parc des Princes, mid ka mid a kuwa ugu adag marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona in ay gudubto. Waxaa waaye 49 bay haystaa, 51 nadiga kubadda cagta ee markaas PSG baa la siinaya. PSG ayaa leeyahay Inay gudubto baa loo badinaya, Opta saas bay tilmaamaysaa. Markaasi weliba ciyaartii ugu weyneed xusuusta leed waxay Champions League 6 gool iyo gool markii 2007-dii bishii Maarso, 2017-kii baan ka hadlayaa, bishii Maarso iyagu lagu legday. Dabcan xidiga Thomas Muller, Andrei Shevchenko iyo rag kale ayaa aada u jecel shabaqa Barcelona, waxaana kusoo xiga xidiga Kylian Mbappe. Marka aad fiirisid kulanka, isha baa lagu hayn doonaa. PSG waxay rajeynaysaa lugta hal lug inay sii dhigato koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa, iyagoo kadib lug labaad Barcelona u tegi doona. Markaasi naadiga Faransiiska ee PSG waxay kasoo gudubtay naadiga kale ee Spanishka ee Real Sociedad 16-kii, 4 gool iyo gool bayna ku legday marka labada lug. Hadda waxay rabaan inay markaasi kaga dhamaadaanba. Markaa weliba ogsoonow, haddii markaasi ay dhacdo Xavi wiilashiisa caawa inay badiyaan, rikoor weyn oo taariikhi bay gaari doonaano, weliba xitaa wax weyn iyagoo garoonkooda ku ciyaari doona kooxda PSG haddii sidaasi la yeelo. Labada naadi marka la eego, dhowr iyo toban jeer bay kulmeen. PSG Barcelona waxay kulmeen 12 jeer oo koobkii UEFA Champions League marka laga hadlayo. Miyaa ku guulal badan baan ka hadlaynaa. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta PSG, afar jeer bay guuleystay, naadiga Barcelona afar jeer bay guuleystay, afarna barbara baa la galay. PSG 23 gool bay dhalisay oo Barcelona ay ka dhalisay. Barcelona 21 jeer bay dhalisay shabaqa kooxda PSG gool ka dhalisay. Ninkooda ugu goolasha badan Messi waa 120 gool buu leeyahay, shan kooba Champions League bayna haystaan. PSG weligii koobkan iyadu may urin xitaa. Marka Mbappe ayaana ugu badan oo 40 gool isagu leh. Markaasi markii ugu dambeysay waxay ahayd 2021-kii 20-kii, kulanka markaasi lugta koowaad 16-kii bay isku arkeen, iyadoo markaasi 4 gool iyo gool lagu jiiday Barcelona, garoonkooda ayaa lagu jiiday. Kan labaad ee ka dhacday Parc des Princesna gool iyo gool baa lagu kala tegay. Waxaa jirtay kii ka horreeyey wuxuu ahaa 2016 17-kii, garoonka kooxda kubadda cagta PSG ayaa lagu horumaray lugta koowaad 4 gool iyo waxba ayaa kooxda kubadda cagta PSG iyadoo ka adkaatay Barcelona. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii lugta labaad la isugu tegay garoonka Camp Nou, habeenkaasoo dhulgariir uu ka dhacay, waxaana waday macalinka hadda PSG wadaa Luis Enrique. Markaasuu ciyaarta kahor uu yidhi: Haddii Barcelona afar soo dhali, haddii Barcelona afar laga soo dhaliyo, PSG afar ay dhalisay, maxaa diidaya annaguna in lix gool aan ka dhalino? Ficlan lix gool buuna ka dhaliyay. Markaa markii kale waxay 2015 16-kii, 2 gool iyo waxba iyo 3-1 bay markaa ku kala dhamaadeen, labada Barcelona baa badisay. Kii kasii horreyna waxay ahayd wareeg guruubyada. Markaasi waxaa xusuutaan in 3 gool iyo gool Barcelona markuu adkaatay, marna PSG waa 3-2 ku adkaatay. Marka sidaas bay noqonayaan. Mar kale way jirta 12-kii, 13-kii, marna 94-tii, 95-tii, labada jeerna marna PSG baa badisay, marna Barcelona baa barbare la galay. Kan kalena waxau ahaa 2012, 1-1 iyo 2-1 labada kulanba. Marka waan arki doonaa nadiga Dortmund iyo weliba Atletican way jiri doonaa caawa 10-ka habeenin bay noo ballana iyo weliba xalqada falanqaynta duhurnimada. Meel kastoo aa joogtaan, ciid wanaagsan.